Dowladda Koonfurta Kuuriya iyadoo wadnaha farta kaga haysa mar walba dhibaato kaga timaada dowladda kale ay deriska yihiin walaalahana yihiin ee Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in maalinimadii shalay dowladda Waqooyiga Kuuriya ay ku guulaysatay tijaabada laba gantaal oo noocoodu yahay cruise missile oo ay ka tijaabisay inay ka riddo gujis. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay tijaabadaasu inay noqotay mid guulaysatay. Dowladda Waqooyiga Kuuriyana maalinbata ka dambaysa ay soo bandhigayso hub casri oo weliba guulaysta. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaan iyadu la awoodahayn Waqooyiga Kuuriya oo isayaan, waana dowlad had iyo gooraal isku halaysa Maraykanka iyo Jabaan iyo dowlado kaloo xulufaa la ah inay ka difaacaan dalka. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay arrintan inay jawaab u tahay kadib toddobaadyadii lasoo dhaafay markay dowladaha Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ka samaynayeen dhoolatusyo wada jir ah meel aan ka fogeyn soodinta Waqooyiga Kuuriya. Mar walbay dowladahaasu sameeyaan dhoolatusyadaasna, Waqooyiga Kuuriya waxay ugu jawaabtaa tijaabo hor le oo guulaysata. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.